Madaxweyneyaashii soo maray, annaga wadanka waa u simana, asmaa iskale wadanka asi ma laho, wadanka waa la wada leeyahay. Farmaajaa ka tagay, Sheekh Shariifaa ka tagay, Xasan Shiikhaa ka tagay, Xasan Shiikha hadda joogo. Intii qore isku dhiibka lasoo maray, madaxweynihii yimaada ani madaxweynahayga waay, asagaa la shaqeynaa. Laakiin madaxweynaha reer Quruxoo kasoo jeedaa aan lugaha ku dhagna, haddaan reer Qansaxnahay iyaynugu dowladoomin, ree hebel ree hebelaa dastuurka dhammaystireen ma aha. Qarankii Soomaaliyeeda laga shaqeynaya, annakaa u dhiibanay xilka, berrina waa ka qaadaynaa, beri dambena qofkaa rabnaa u dhiibaynaa. Qore isku dhiib waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladnimada laga shaqeeyo, in educationka laga shaqeeyo. Wax walba way burbureen hadda. Waxawaaye macalimiinta tayada leh oo Soomaaliya joogo. Nin wasiir ah ayaan maalin waraystay oo wadankaa yimid, Cabdulaahi Goodax Barre la yiraahdo. Waxaan weydiinay quality-ga waxbarashada, educationka, curriculumka waaga annaga joogna iyo hadda farqiga u dhexeeya nooga sheekay. Waaga annaga joogna xafiiska imtixaanaadka waxaa haysan jira nin la dhaho Calihayaan, inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaano. Wasiirna waxaa noo ahaa nin la yiraahdo, Ilaahay u naxariisto, saan u malaynaa inuu dhintay, Cabdiraxmaan Cabdulla Shuukaa la dhihi jiray. Waxbarashada waxay leedahay tayo. Curriculumka Soomaalida wuxuu ahaa standardka Africa ka sarreeya u ahaa, oo wallaahi America iyo UK aan ka sarreynay. Wuxuu yiri Cabdulaahi Goodax Barre, 200 oo macalinaan ka qaadnay imtixaan, 30 macalinaa kasoo baxday wax oo teacher noqon karo, 170-ka kale they are not qualified. Waxaan u qaybinay iPadyaal, waxaan ku duubnay programkii si aan habeen walba waxay dhigayaan iyo waxay samaynayaan iyo aan ula soconno. System dhan oo isku xiranaa la sameeyey. Marka ilmaha yaryarka ah annaga jaaniskan soo helnay inay helaan waayo, in ay maaragtay ii sheeg ee waalidiintood ay helaan waayo fursad ay ilmahooda ku quudiyaan, fursad ay dariiqa ku maraan. Qofkii maanta baxo qarax maa qabsan doono, maxaa ku dhici doono, dadaa tahriibayaa badda ku daatay. Oo annaga dad sharaf lahaan ahayn. Etoobiya iyo Kenya iyo waxaas annaga naga heybeysan jireen. Been ku sheegay, gaalada Xamarweyne joogto oo dambiishooda wadato oo macalimiinka ah oo jaamacadda dhigaan, Ruushka, Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, suuqa Xamarweynaa ka wada adeegan jirna, suuqa Xamarweynaa ka wada adeegan jirna. Dambiilahooday wataan, koofiyadahooday wataan, say ugu enjoy garaynayaan dhulka aan haysano. Caqligaagaa diidaya xeebta, qoraxda, greenka, saxansaxada, cuntada. Soomaaliya markay ka tagayaan waa oynayaan. Aniga marka waxaan dhihi lahay, Soomaaliya hadda hadiiba Ukraine iyo hadda dagaal iyo adduunyo iyoaba ka jira meelahan, annaga dagaal waa horaan kusoo jabnay. Hadda waxaan rabnaa annaga inaan peace noqono. Ilmaheena, ilmahay dhaleen hadday meeshan sii joogaan, ani intaan ku dhalay ilmahayga, ilmaha ii ka dhalaan, kuway sii dhalaan, Soomaali iyo islaanimo iyo af Soomaali iyo shakiyaa iiga jiro, because aniga ma joogay meeshaan. Hadda kuwayga af Soomaali waa yaqaanin, laakiin kuwa ay dhalaan af Soomaali si fiican muu barayaan, kuway sii dhalaan waa finish. Marka annaga waxaan u baahanaa inaan isdaba qabanno. Soomaalidu waxay tiraahdaa, caano daatay dabadaa la qabtaa. Mar kastana aniga kama ha subag weel ku daatay sina uma xumaade, isu samafalkeena oo haddaniyo seete, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayoo samaatay. Heestaas waxaa laga yaabaa maalintii inaan 10 jeer qaado, 10 jeer, ayadoo qofna ii qaad idhihin, because anaa raba, automatic waay, qalbigayga ku degaayo. Habeenka si fiicana u seexana. Soo maalintii oo dhan markaa cuntadeeda karsanayo, waxayga samaysanayo, gurigayga joogo, ciyaalkayga waa oyeysaa. Subag weel ku daatay sina uma xumaade, isu samafalkeena oo haddaniyo seete, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayoo samaatay, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedow si weyn u feejignow, waa seerma weydo iyo sabanbarwaaqe, saddexdii maqnaydna way soo socdaane. Intaasoo ku enjoy garaya anigaa iska qaado. Marka waxaa dhacday dowladnimadii Soomaaliya maray hawada ka baxday, wixii aan ahaan jirnaa hawada ka baxay. Madaxweyne Soomaaliyeed male, hogaamiye kooxeedyaa magaaladii haysto. BBC subax walba waxay sheegaysaa waxyaaba aad ka naxdid, reebela reebel ku duulay, reer kale reer kale ku duulay, xaggay ka dhacday. Maalintii dambe Sheekh Shariifa waxaa lagu soo, Cabdiqaasim aa lasoo doortay, Cabdullaahi Yuusuf aa lasoo doortay, madaxtooyadii aa la furay, haddana waxaa lasoo doortay Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif markii lasoo doortay wuxuu imaaday Number 10 Downing Street, wadankeenu imaaday. Maalintaasaa u farxay. Cabdiweli Gaas oo prime minister ah iyo waxaa isla socday ninka la yiraahdo Sheekh Shariif iyo dad kaloo wasiire ah aa isla socdeen. Marka aniga dowlad Soomaaliyeed saan u imaaday UK, waxaa imiday 90-gii Abril, safaaradda way furneed, Maxamed Siyaad Barre Xamar joogay. Decemberna dowladdii way dhacday. 8 bilood markaan UK joogay, dowlad Soomaaliyeed oo UK imaanaysa oo Number 10 waa arkay. Muxuu ahanta, Nelson Mandela oo South Africa ka yimiday, dad badan oo Number 10 Downing Street maalin kasta BBC Newsaan ka fiirsada, laakiin aniga wadankeyga ma ku jiro. Aniga waxaan ahay, maxaan kuu sheegaa, voiceless. Sheekh Shariif iyo waxaa imaadeen Cabdiweli Gaas iyo Number 10 Downing Streeta laga furay, BBC Newsa laga soo saaray, Aljazeera Newsa laga soo saaray. Maalintaasaa u farxay, nolosheeda uma farxay. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxweynehayga, maanta, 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 maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta magacii haraage maanta. Dowladda Soomaaliya markay timid, wallaahi bilaahi tallaahi waa ooy. Number 10 Downing Street ayagoo kasoo baxay markaan arkay, automatically si qof oo qarankeeda intoo dhinta oo soo noolaaday maaragtay, indhahayga ilinaa kasoo booday. Meel Sheekh Shariif xaflad loogu dhigaayo Cheltenham meeshaan la dhahayo, waxay yimideen Soomaaliya la kala ilaalinaya, ciidamada amniga oo eeyo wataan. Kuraasta hoosteeda la fiirinaya, bas waxaa laisleeyahay Soomaali ama midiyo hoos ku wataan, ay is qarxiyaan ama is dilaan. Haa, madaxweynihii haddana xaflad wax loogu sameeyey meel oo Whitehall la dhahaa umalaynaa, Number 10 Downing Street agteeday ku taalaa. Bes meeshii aan tagnay, goormaan tagay? Galabta 11 saac aan tagay, galabta 11 saac waxa waaye.
Marka adigu Soomaaliya joogta, halkaa ma joogta?
Maya, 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 aniga always bodygayga la inta jooga ma ogiye, brainkayga xaggoo jiraa, because waxa inta yaalla iyo wixii xagga aan kusoo arkay, nolosha aan kusoo qaatay, wax isku imaan kara ma aha. Waa tagna marka meeshii. Markaan tagna, kuraasta ugu horeysaan galab dheer aniga fadhiya. Odayaa marka agteyda fadhiya, koofi wato, waxa waaye Aadan Maxamed Cali waay, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada waay. Tarsanaa la socdo, Injineer Yariiso waa la socdo, Ilaahay u naxariisto, wasiirka warfaafinta oo markaas ahaa Cabdiweli Gaas waa la fadhiyaa, Cagmadhige, waa badannahay, Siid Khaliifa, waa badannahay, waa badannahay, waa badannahay. Safka horaan joognaa. Marka kuraasta VIP da ma aha ay saaran tahay maana, kuraasta kalaan fadhiya. Odagaa marka Aadan Maxamed Cali ag fadhiya. Aniga shuuka aqaana, Aadan Maxamed Cali ma aqoonin, laakiin magaciisa waa aqaanaa. Marka waa iska faraxsanahay, waa iska muxubaysanahay. Soomaaliya toosoo haddii la qaado, 300oo qofoo Soomaaliya isku timaado, calankii Soomaaliya la lulo, aniga waxawaaye habeenkaas satisfied, waa hurdaya habeenkaas, hurdo fiicana hurdaya. Marka Faadum Qaasin Ilowla waxay tiri, sheekooyinka waa isku dardaraa, 1997 waxay tiri, ii sheeg ee muxuu ahaynto, gabaraha gabadheeda la guursanay. Marka Faadum Qaasin Ilowla, Ilaahay u naxariistay, waxay ku furtay hees la yiraahdo ee muxuu ahaynto, "Dhaxan baana disho dhashayadii dhuntee, Allow dhulkayaga nabaadu dhaliye, caalankayagii wuu calaacalaye, Allow ciisadii sa soo celiye." Aday caruurtiisi yaa is cuntayo, calankayaga wuu calaacale. Ani marka waa ooye wabaa. Waxaa u malaynaa 95-ka inay ahayd, 96, 97 maray ahayd, ma xasuusto. Waa ooy. Gabar dariskeyga waxay tiri, "Faado, maxaa oyne?" Waxaan u oynahaa ere, dhaxan baana disho dhashayadii dhuntay, Allow dhulkayaga nabad usoo dhali, calankayagii wuu calaacalaya, Allow cisadiisa soo celi. Waxa waaye touch my heart. May waxay tiri, "Ada depression ku hayo, why you cry?" Waxaan ku dhahay, "Depression waa ahaya. I miss my country, I miss my people, I miss my peace." Meesha ayaa iga yaqaano gabar Soomaaliya xagga socota ama naag madow black Africana laleeyahay. Markii wax qor lay dhahay, yaa i dhahay ina hebel. Ilmahaygii, maxaan kuu sheegaa, ii sheeg, ee wadankooda weligood ma arkin. Assembly iyo, maxaan kuu sheegaa, Jesus iyo waxaas ay Christmaska diyaarinayaan. Meesha aniga, maxaan kuu sheegaa, ii sheeg, ee ka diyaarin jiray, ii sheegay, waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay waanada mucalimka, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaray inaa wadankiina waxu barta oo xambaara waajibkiisa, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayne, nolol wacan Iyo barwaaqo nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Ani waxaasaan ku heesi jiray. Fanaaniinteyda ii joogto, baambeydeyda ii joogto, macalimiinteyda ii joogto, dirtoorkiya ii joogo. Adduunyada muusiga isku dhacaya iyo durbaanka la garaacayo iyo sacabka meel kalaa joogtaan ku dhahay, adduunka la tumaayo marka.
Waxaan xasuustaa bambeyda hadda aad sheegaysid, galab kastoo Khamiisa markay dabka marayaan haddaba geli jirnay ilaa ay waa beri u leexdaan. Aad baa u xasuustaa.
Haa, baambeyda waxa waaye heesahaasoo kale. Hadda markii baambeydaas muusiga tiririi tiraraa turumbadaas markii la tumo, waxaa u malaysaa wadnahayga inay ka dhex yeerayso, because waa wax aan subax walbaba arki jiray. Tiyaatarkaan tegi jirnay, barnaamijka Kadisaan ka qayb geli jirnay, heesahaas hirgalay. Xataa maxaan kuu sheegaa, ii sheega, fanaaniintii kusoo baxday Raadiyo Muqdisho aan ka dhageysan jirnay. Markii dambe riwaayadihii oo maaragtay ii sheeg iyo heesihii oo Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan iyo Doob Qalanjadii Gabay iyo Hawaalaada Jacaylkuyo Aynu Weerarka Aadnay iyo riwaayadahaasaan geli jirnay. Marka waxa waaye, ii sheeg, fanaaniintaadii aa jidka ku arkaysaa, macalimiintaadii aa jidka ku arkaysaa, hooyadaa, aabaha, dadkaaga. Gurigiina markaa timaadid waa la buuxaa. Geeda geetalaa la yirahdaa Xamar ku yaalo, geedaha hoostooda duhurkii la fadhiyaa. Marka waxa waaye, ii sheeg, noloshaas mana soo maraysa. Ciyaalkana assembly aa la baroyaa, waxaa la baroyaa Jesus iyo waxaasaa lagu heesoyaa. Christmaska iskoolka maka baaqi karaan, maka baaji kartid, waa ku heesayaan. Nurseryga "Twinkle twinkle little star", culturekooda waay, culturekeena miya? Annaga waxaana la bari jiray "Arday baanahayo, arday baanahayo, ubixii wadankaanahayo, waxaanu ordayaa ordayaa dugsiyada u aada, inaan hooyiyo aabbo abaalkoodii gudee, dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar." Ilaahayaan ku xirannahay, waalidkeenaan rabnaa inaan u abaal gudno. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax oo identity. Dadkan they lost their identity. Qofka identitygiisa hadduusan haysanin oo wuxuu yahay ogeyn oo meeshuu ka yimid uusan ogeyn oo culturekiisa iyo diintiisa uu ma aragtay ii sheeg subax kasta arkaynin, confuse oo ku jiraa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaad maqlaysaan dowlad iyo shacab iyo qaran iyo diin iyo towxiid iyo identity Soomaalinimo oo isku duuban oo mid ah. Waxaa naga maqana maanta waxaas iyo wax lamida weeyaan. Waa inaanu waxaas baadi goobnaa ee dalkeennii iyo dadkeennii aanu baadi goobnaa. Horey in badan baan idinkugu niri, waxaan nahay gob jabtay, gun ma nihin. Dhinaceena dhulka waa la dhigi laayahay. Mujtamaca Soomaaliyeed marnaba dhinaciisa dhulka lama dhigi karo. Waxaynu u baahannahay in aynu markaas kulligeen annagoo isku duuban aanu danta guud ilgaara ku hayno, oo ah in qarankeenu dib cagiisa ugu istaago, qaraxu joogsado, qaxootigu joogsado, magacii Soomaaliya iyo sharaftii iyo karaamadii ay soo noqoto. Ciddii doonta ha u taliso, sistamka dowladnimada taageer. Faadumo, heesto badan baa qaaday. Gabagabadii aan ku jirnaa. Ree Hiiraan barnaamijkan waa daawanayan, gaar ahaan reer Beledweyne. Haddii ilaa yidhaahdo inay kalarka nagu dhagaan ma rabno. Heestii Beledweyne.
Horta dowlad iyo shacab lalalalan, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubanto, daniyo howl wadaag baa loo dadaalayaa. Diidayow waa dalkaagii doqonyahow, waa dadkaagii dabaalyahow. Calaa kulli xaal, heestaas Cabdi Tahliila qaado. Waxa waaye, ii sheeg, dowlad iyo shacab iyo dad inay isku duubaanaa la rabaa. Heestii Beledweynena waxay soo baxday hees taariikh laheyd, hees history lahay ahayd. Waxay soo baxday 1974 75 meelahaas, waagii maaragtay ii sheeg ee suugaanta Soomaaliya ay hana qaaday oo Xasan Aadan Samatar iyo ay soo baxeen. Marka heestaas waxa waaye, ii sheeg, ee Beledweyne lahayo kadhi guri barwaaqe, beer lula allahayo, balaayada hareer mari. Wuxuu leeyahay geed baaxad weyno, dherer iyo ballaaralo, Beledweyn ku caano. Because aan Beledweyne markaan kasoo tagay shaqada qaranka ahaa, maalintii oo dhan gadaalaan sii fiirinay, waxaan sii fiirinay geedkaas dheer. Marka qaybtaasaan ku haystaa, wuxuu leeyahay geed baaxad weyno, dherer iyo ballaaralo, Beledweyn ku caano, la yiraahda Baaro, bilig dheer hirkiisii ma biidhaansanayno.
Bulxankii ka yeeriyo ma maqlaynin baaqi. Marka Beledweynena waxaan leenahay, maxaan ku sheegaa, iyo Soomaaliya oo dhan nabad, barwaaqo. Magaalo kaloo aniga aan ku dhashaa jirto, hees Buulo Burte la yiraahdaa jirto. Ya wuxuu leeyahay: dhulka wada barwaaqa bishu 15 sowmaanan bixino, baabuur ma raacin, wuxuu ilaa busleeyaba beledaan la yaabo, caanuhu sidii biyo hamahay ka buuxaan, waa midaan u bogayo Buula Burtaa joogtee, baar weyna geeliyo laga dhiiba boqolaal, been kuma hadlaaye, barni waxay ku nooshahay meelan baas lahayno, bala laga ilaasho, nabadu ay ku badan tahay. Ya marka Muqdishona waxa waaye magaalo aan caadi ahayn waaye, oo dadkeeda waxa waaye ay yihiin, muxuu ahaynta, dad shaqaysta, dad maaragtay ii sheeg, muxuu ahaynta isku filan, dad maaragtay soomaalinimada ay ku weyn tahay, muxuu ahaynta ururadii wadanka kahana qaaday SYL, muxuu ahaynto kacaankii ay kasoo unkomeen waaye. Dadka maxaan kuu sheegaa Muqdisho joogo Soomaali Maxamed oo dhanna waay, cid ka maqan male, hal cid oo meeshaas gaar ulana ma jirto, mana la kala lahayn. Qofkii meeshaas guri ku leh oo boos cabirto, dowladda hoose kuu cabiraysa, koronto bar koronto, vinti bar vinti, vinti bar kundishe, vinti bar doodishe, waa lagu cabiraa, waa dhisane, lacagtaaday ku xiran tahay, minishiibiyaa lacag u shubaysaa. Marka Soomaali dhulka ma kala laha, dhulka dhul Ilaahay waaye. Dowladnimadaan wada leenahay iyo qaranka sistamka inaan wada taageerno, qabiilka inaan iska dhaafno, gobolaysiga inaan iska dhaafno, amnigana inaan ka shaqeyno. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah wuxuu ku baaqay in maaragtay dadka nabaddiidka ah ee la yiraahdo Al-Shabaab ama xagjirka la cirib tiro, haddii ay nabad qaataanna ay maaragtay dadkooda dhinac ka raacaan. Marka nabadda wax kasta oo caqabad ku ah, ciday rabaan ha ahaadaan, ilaahuma cunugaaga ahaado, cid kasta oo caqabad ku ah nabadda waa inaa iska qabatid oo kalarka ku dhegtid si aa nabad u heshid oo aa nolol u heshid. Haddii kale waxa waaye maalin kasta dhibaataa lagu jiraya. Caqliga saliimka waa inuu shaqeeyaa. Qabiil wax uu taraayo ma leh, qarannimaa wax tarayso. Aniga waxaan taageersanahay qaranka Soomaaliya, been ma kuu sheegay. Ninkii yimaadana waxaan ogahay inuu 4 sano kadib ama 5 sano kadib iska tagay, koo kala imaanaya asima iskala dalka. Waxaa lagu leeyahay hebelaa fiicnaa, hebelaa kan ahay. No, wadanka waxa waaye qof walba wuxuu usoo qabtay, qof walba meeluu soo gaarsiiyey, qoray isku dhiib waaye. Laakiin waxa waaye annaga inaan la shaqeyno, kaalinteenna qaadano. Golaha shacabkana waxaa looga baahan yahay in uu noqdo, maxaan kuu sheegaa, meel ummadda Soomaaliyeed looga adeego oo dastuurka laga dhammaystiro oo maamul goboleedkan iyo balaayadan loo keenay badaaqada laga saaro. Ma rabna hadday dhahaan ee baarlamaanka saddex qayb markii loo qaybiyo laba qayb u voodaan, waa ansax waay. Dadka Soomaaliyeeda matashaana ka timideen. Marka waxa waaye annaga cayaaraha goboladaa jiri jiray, gobol gobol waa loo tartami jiray. Baay iyo maxaan kuu sheegaa Hiiraanaa tartami jiray, Banaadir iyo Kismaayaa tartami jiray, barbarkay ka baxdaa waa bakayl qaleenaa la dhihi jiray. Waxaan dhihi jirnay annaga reer Beledweyne oo kale: waa bisho bari ka caddaatay, waa qoraxdoo soo bixi weyday, waa Beledweyne baar kuma taal. Maanta haddiina laka badiyo Beledweyne baar kuma taal, suurtagal miya? Ya suurtagal maaha, moogtahay. Marka cayaaraha lagu tartamaa, aqoontaa lagu tartamaa, muxuu ahaa inta wax soo saarkaa lagu tartamaa. Gobolada waxay ahaayeen gobollo oo wax soo saar leh, gobollo oo maaragtay ii sheegay qof ka yimiday waxaa la geynayaa ee ka yimiday barya waxaa la geynayaa Kismaayo, Raaskiamboni, Muqdisho. Cida Soomaaliyeed adoo shaqo qaran oo national service aa la joogaysa, guryay ku siinayaan, cuntay ku siinayaan, macalimadii waayaa lagu leeya, waa lagu ixtiraamayaa, macalinkii waay waa lagu ixtiraamaya. Marka annaga waxa waaye dadkii wixii nagu dhacay waa nagu dhaceen. Hadda iyo wixii ka dambeeyo soomaalinimada aan usoo noqono, kala dambeynta aan usoo noqono. Qaranka waana deeqa, waa shaqaysanaynaa, sare dheerdheeraa la dhisayaa, maalinba madaxweynea la dooranaya. Maalin Ilaahay keena 4ta sano madaxweynaha waxay uga dhammaataa sugidda amniga iyo haleylo meeraysto iyo iska daba wareeg iyo ree hebel iyo nagu dowladoobin lugaha aan ku dhegno. War qarankan hal cid iyo hal qof oo iskale ma leh. Ninkii la doorto hala taageero, waxa lala dabaro, halala shaqeeyo, dirisba diriskiisa. Sidaan dooyar hore ahayn baraambur la yirahdaa jirto, islaan Nuuro la yiraha ay tirisay. Wallaahi bilaahi tallaahi 2008 anoo baabuur ka soo raacay, maxaan kuu sheegaa, Norway, Sweden oo Norway u socdo aan ku dhageystay inta u dhexayso. Waa ooye, aan ooye, aan ooye. Diyaarada duulo oo diiran baan lahayn, bada saas ahaan lahayn, diris.
Nuurtada inta joogtay?
Yes.
Oo Shabi Cali Aadan gabayga qaaday.
Buraanburkay qaadaysa, internetka ku jira. Wallaahi, wallaahi waa ooye. Waxay tiri haddii wiilkii la doortaba wax lala dabaro, dirisba diriskiisa sidaan dooyo hore lahayn, diyaarada duula oo diiran baan lahayn, bada saas hoo saas ahaan lahayn. Waxa waaye buraanburkaas markaan dhagaysto waa ooye, waa qabownay. Maxaan kuu sheegaa, gaweeta wax nolol ku siiyaa, hiitaraan qaaqanaa, cududihiyaan. War waa ooyaan ku yiri, maalintii oo dhan waa ooynaya. Marka aniga hadda waxaan rabaa inaan Soomaaliya u noqdo. Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa. Adduunkaa laba beriyaa la joogaa, taransiidaa lagu yahay. Tiyaatarkii weli waa noo joogaa, ruwaayadihii waa noo joogaan. Heesaha waxaa la yiri bilaa muusig dembi maaha. Marka yaa runtaa la sheegaa, moogtahay, jacaylkii weli waa jiraa. Dadkii waayadii hore isjeclaa jiray xataa ilaa ay hadda qalbiga iska weeshadaan, hadduu calafka kala waday xataa waa iska warhaayaan. Wiilaa maalin dhaweed wuxuu iisoo qoray adan, waxaan tegey masawir mar hore ayuu soo saaray oo qabriga Cilmi Boodhari soo joogo iyo Batalaale. Su-aalaan weydiiyey, waxaan ku dhahay gabdhihii ku jeclaa jiray, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo, ani xitaa waa ku jiray, aditaa jeclaa adiga kulaa. Waxaan ku dhahay aqliyaa qabtaa ninkii afarta naagood sii jeesta dhahayo mid walba dhabarka ka taabtay. Runta sheeg, runta sheeg. Marka qof walba qof oo jeclaa jiray, qof walba qof oo saaxiib la ahaa jiray, qof walba qof oo diris la ahaa jiray, yacni bacaadkii iyo noloshii lagu dhex soco jiray. Maxaan kuu sheegaa, ii sheeg, ee riwaayadihii tiyaatarkii la geli jiray, Xasan Aadan Samatar iyo hadda fanaaniin badanaa noo soo baxay. Hees oo hadda waxaa jirta dhalinyarada soo baxday ay qaadaan aniga jeclahay, oo Hodan Cabdiraxmaan ay kamid tahay, Lafoola oo kamid yahay, Siciid Daauud oo kamid yahay, Sirqayaray ay kamid tahay. Heesta Banaadir la yiraahdo waay. Maalintii 10 jeer aan dhegeystaa. Feelingkaygaa rabo. Waxay leeyihin wata biixi kabanto sii ballaadhay maante, bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara abwankii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee allow Xamaar. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ooyaystaas markaan dhegeysta.
Waxaa kaloo ku jiray oo aan magacooda aanan sheeginin Iidla Yare iyo
Iidlaa ku jiray, Axmed Raastaa ku jiray. Hees kale hadda jirta oo iyadana shidan oo Axmed Raaste iyo ninka la yirahdo Nimcaan Hilaan ay soo qaadeen oo ay leeyihiin, maaragtay, ii sheeg, muxuu ahaynto, bilaha soonkaa i baray. Waxaa la yiraahdaa, muxuu ahaynto, naflaha ugu sandheer inuu Soomaali yahay. Heestaas oo kale touch your heart.
Abwaano Cali oo hadda kormana la hadlay baa qoro cajiib ah.
Heestaas soo maaha? Wuxuu leeyahay sagsaagu wuu baxayaa, sariir in lagu wada hurdo oo maxaan kuu sheegaa, Muqdishona ay siraadan tahay, halkaas uu nuurka ka baxay. Waxaa waaya heesahaas oo kale markaa meel iskugu nimaada ama aa gurigaaga iska joogtid galabtii waa la iska dhegeystaa heesta Muqdisho waata biixi kabanto waata nuur ku baxay ee barakey allow Xamar. Aniga markaan dhegeysto waa la qaadaya, waa la xadraynaya sidii qof oo culimo oo dikri joogto oo qaadiriye ah. Digriga waxaa waa habeenkaas waxaa la socday Sheekh Shariif iyo xataa waxaa la socday wasiirka diinta iyo awqaafka, nin la yiraahdo Cabdiqaadir Macalin Nuur oo qaadiriye ah oo mowlac iyo qabaana la socdeen. Rabbi sali Maxamed, digrigaasaa la qaadnay, nuurey salaam caleykaa la qaadnay. Marka Axmed Nabi, Axmed Nabi Maxamed shaaficu lqiyaama nuurey salaam caleyka aan la qaadnay, mogtahay, allahuma salli wasalli calaa Maxamed. Marka waxa waaye aniga maaragtay wadaadada ah alla waa digri jireen, mogtahay, Soomaaliya dhididka jalbada ka dhacayso. Siyaara aadi jirnay Sheekh Xasan Macalin siyaaradiisa oo Basra laga siyaarto aa aadi jirnay. Dikriga ka dhacaya aniga hadda heestaas Muqdisho waata biixi kabante iyo heesta oo Nimcaan Hilaac iyo Axmed Raaste iyo waxa waaye ii sheeg, muxuu ahaynta, waa heeso oo cajiib ah waaye oo wadnahaaga taabanaya. Marka Soomaaliyay, Soomaalinimo wax noo dhaama ma helayno. Soomaalinimo aan u noqono. Haddii kale ree hebel yaa nugu dowladoobin aan lugaha ku dhegno, ree hebel yaa nugu dowladoobin, waa ree hebel yaaqay, keligood wax ma noqonayaan. Annaga jamac aan wax ku nahay, Soomaalinimo aan wax ku nahay, qarankana waana deeqaa. War haddaa muufadeena iska cunno, iska ganacsana, yaa dowladnimadan iyo lacagtan iyo yaa nagu habaaray? Ma iska shaqaysano.
Dadka bangiyaday ka shaqey jireen, caymiskay ka shaqey jireen, qof walba wuxuu yaqaano uu shaqo tegi jiray. Marka waxa waaye, waxaan leenahay Soomaaliya oo nabada, Ilaahay annagoo nabada, dalkii iyo dadkii oo barwaaqo ah, Ilaahay hanugu bashiro.
Daawadayaal, Faadimo Buulo Barde qof laga dhargeeyo ma ahan. Waa soomaalinimadii qofa, waa gob, waa qof dowladnimo iyo dad iyo wanaag soo aragtay. Waxaana haatan u muuqdaa, noo muuqdaa, uma sawirna Soomaaliya cagaheeda ku taagan u muuqda. Aniga iyo dadka naga waaweyna waxa noo muuqdaa waa taas. Dhalinyarada Soomaalida maanta kacaysa, waxa aanu idin badnay ma geydaan. Jabka iyo dhibaatada waa laga baxayaa, qarankeenu cagiisu ku istaagayaa, gobonimadii iyo sharaftii Soomaalida soo noqoysa. Ha taageerin qoys iyo qabyaalad iyo oday qabqabla ah oo reerkiina iyo reerkeenna ka mid ah. Qarannimo iyo soomaalinimo taageer, qarankeena cagiisa ku istaago, Soomaaliduna ha kuu sinaato. Cadow iskuma nihin, uliya diirkeen baa nahay. Cadowgeena waa qabyaalad, aqoon darro, gaajo, qaxooti, qax iyo qaran la-aan weeyaan. Intaa maanka ku hay, aan isku dirin. Wariye Cabdirashiid Rashka ayaan u mahad celinayaa oo barnaamijkan la-aantiis uusan duumi lahayn, sida quruxda badan oo isugu dubariday. Abaalkiisa ma gudi karno. Walaashii Faadimo Buulo Barde abaalkeeda ma gudi karno, idinkana abaalkiina ma gudi karno. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmino iyo Faadumo iyo taariikh fara badan oo qurux badan, aa mahadsantiin.